Waxaa jirtay in la galay Top Coffee oo dhallinyaro banooni fiirsanaysay, iska damaashaadaysay, la galay, dad lagu laayay, lagu dhibaateeyey, ilaa iyo haddeena aan mas-uuliyad la qaadanin oo cid loo soo xiray, cid xilkii laga qaaday, cid la dhibaateeyey aysan jirin, hawshiina ay si caadi isaga socoto. Markii aan ka hadlay oo meeshaan ka baxay ayaa mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta dalkan howlahaasna qaabilsan uu telefon ii soo diray, asagoo sheegaya ugu yidhi: "Al-Shabaab miyaa tahay? Maxaa uga hadashaa dadkan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhibka jira?" Waxaan ku yidhi: "Al-Shabaab maahi, laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga, mas-uuliyadda iga saaran, waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas." Waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa: "Maanta kadib haddaa ka hadasho, madaxan kaa tooganayo." Waa ogahay inuusan toogan karin, tabarteedana uusan lahayn, laakiin hadalkaas waa ka dhacay waana yimid. Marka waxaan rabaa maalin kalea uga hadli doonaa sida guddoomiyaha uu sheegay. Maya, ukaadi, ukaadi. Waa arrin qodobaysan oo dastuuri aan rabaa inaa idin hor keeno, kadibna aad shaqadiina qabsataan idinka. Waa soo diyaarinayaa, Isniinta kama dambayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaad horta taas ayadaa aada ogaataan. Waa warbixin hadda ka horna 275 xubnood oo baarlamaan ka mid ah waa idinku soo diray WhatsAppka aad wadaagtaan kulli. Taasaan uga baxayaa. 5 maalin ka hor meeshaan waxaan ka soo jeediyey oon kaga hadlay dhibaato ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd in xabsigii dhexe la galay, dad lagu laayey, dadna aan loo soo xirin, dadna aan xilka laga qaadin, lagana hadlin. Waxaa ku xigtay 2 maalin gudahood in la galay kafeegii ku yaallay Top Cafe.
Madaxweyne, waad ku fashilantay hoggaanka dalka, legacy ha kuu noqoto. Noqo madaxweynihii koowaadii Afrikaan ah ee ku fashilmay hoggaanka dalka, iscasile noqo. Intaas legacy intaas bas ka dhigo. Dalkaani runtii fashil weyn oo baqdin bal loo qabo dowladnimadeenna ayaa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la islahaa oday Soomaaliyeed oo da' iyo waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhinnayn, oo dalkan 4 sano iyo dheeraad soo xukumay, 5 sanana mucaarad ah oo bannaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa. Wax buu toosin doonaa, dowladnimaduna halkay joogta ayuu ka sii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhammaanteen. Laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darrada ka jirta dowladnimada dhexdeeda, xataa wasiirro magacaaban oo wasiirro ku magacaaban inaysan xilka ay ku magacaaban yihiin go'aan ku qaadan karin, in mashruuc iyo hal shaqaal hadday qaadanayaan madaxtooyada amarkeeda lagu samaynayo oo wasiirku u qasban yahay. Waxaan la soconnaa sistamkii dowladnimada ee saddexda hay-adood isxisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay. Waxaan la soconnaa dhammaanteenba dalkii maanta meel kasta inay dagaallo sokeeye ka aloosan yihiin. Waxaan la soconnaa dagaalkii Shabaab oo aan hore u sheegnay qorshe la'aan iyo aragti la'aan in lagu galay, qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomayna lagula daartay, halka uu maanta tahay oo ku soo dhammaaday. Hubkii iyo rasaastii dowladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu haystaan. Dalku wuxuu ku sugan yahay khatar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dalkaa badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legacy inaad ka tagto oo keliya. Halkaasna wuxuu yahay oday da' baad noqotay, dalkana god baad ku riday, iscasil, xilkana isaga deg. Intaasaanu leenahay insha Allahu tacaala. Ajandahan maanta gudbinay, khatarta amni iyo jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay, xataa xuduud beenaadii maanta muran iyo maxaan ku rahdaa la geliyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida inay foojignaato, la iskana daayo nin jeclaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga. Qabyaaladdu maanta waxay maraysaa heer bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufojufo isu hobayaan, xabadduna jufojufo ay difaac isugu jiraan. Waxaan ka aamusi karnaa ma ahan. Madaxweyne, waad ku fashilantay hoggaanka dalka, legacy ha kuu noqoto. Noqo madaxweynihii koowaadii Afrikaan ah ee ku fashilmay hoggaanka dalka, iscasile noqo. Intaas legacy intaas bas ka dhigo. Aad baad u mahadsan.
Tiimka hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dowladdii hore in loo noqonayo 91-dii oo ah xilli mugdiya oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye. Maanta waxaan markhaati ka nahay from Somaliland to Jubbaland inay dagaal beeleedyo ay ka socdaan, beelihii Soomaaliyeed ay ishubaynayaan, oo haddadana idila hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed. Sida xogta aan ku helayane, hubkii dowladda laysu isticmaalayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay.
Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda, hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan, kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada. Waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegayeen dalkan meeshuu maraayey. Waa sax, Shabaab dagaalka waa lagu qaaday, meelo badanna waa laga qabtay, laakiin maxaa beddelay? Dagaal beeleed ayaa matelay. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed ha u diyaargarowdo inay dalkan badbaadiso, laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado. Waa u sheegnay, si hoosena waa ugu sheegnay, haddana si koraan ugu sheegaynaa. Dagaal beeleedyada meelaha ka socdane iyo deegaanada ay ka socdaanne waxaa ugu baaqaynaa, dowlad idii soo socoto ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado, ammaan ha laysi siiyo. Wiil Soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahine, dagaal maahine, wiil noogu dhalan maayo. Marka waa inaan caqligeenna aan ka shaqaynaa, waa inaan fikirnaa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna meeshay joogaan waa inay heegan u galaan sidii ay colaadahaas ay u dami lahaayeen ummaddaas islaamka oo islaynayso. Ma u jeeda anigu runtii haddaa idiin sheega dowlad ku soo baxayso dagaaladan hadda bilooyin ayay socdeen, cid ku soo baxdana ma jirto. Waxaan afka u furanayno waa taas waaye. Waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqayaa walaalaha ah inay dagaalladaas ay joojiyaan. Dowlad idiima soo socoto idinkala celinayso, adiku isdaaya, qurba joogta Soomaaliyeed ha soo farageliso.
Dalku maanta xaaladda uu ku jiro in geeska gees ay beelihii Soomaaliyeed ay waxa weeye iyagii dagaal uu ka socdo. Waxaynu kaloo ognahay maantada tan in dastuurkii sida sharci darradaa loo ansixiyey dhaxalkiisii uu noqday baarlamaankii Soomaaliyeed inay ku kala qaybsamaan oo ballamo been ah xildhibaanada markii ay ansixinayeen qaarkood loo sheegay, dalkiina uu madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iska hor keenay xildhibaanada laftirkooda. Maanta marka waxaanu leenahay madaxweyne, waxa weeye odaybaa ahayd, waxaa la islahaa dalka Soomaaliyeed meel fiican baa dhigaysa, laakiin dubudhac weyn baa labadaas sanood ummaddii Soomaaliyeed ku yimi. Meel kasta dagaalaha ka socda. Waxa weeye xukuumadda hadda talada haysana tayadeeda waynu ka war haynaa, qalalaasaha siyaasadeed oo jira waan garanaynaa. Heer waxaa la gaaray in maamul goboleedadii intii sharci darro lagu daray wakhtiga haddana gacmaha la hayo oo laleeyahay doorashaha gelinina iska jooga, anna waa joogayaa. Taas wax ummadda Soomaaliyeed qabatana ma aha. Haddii la iska joogi karo xukunka, haddee dadkii hore iska joogi lahaa. Dalkanu dastuur buu leeyahay, waa in dastuurkiisa iyo xayndaabkiisa lagu soo laabto. Baarlamaanka Soomaaliyeedna shaqada ugu weyn oo u taalla waxa weeye dalka inay badbaadiyaan. Waxaanan aaminsanahay inay waajibna saaran ay tahay inaanu dalka aanu badbaadinno, oo aan rajayn doonno inaanu badbaadin doonno waddada sharciga aanu ku soo xayndaabka ku soo laabi doono.